72 ka mid a ciidamadooda waa la dilay, tiro ka badanna waa la dhaawacay. Hub iyo gaadiid dagaalla wax la qabto iyo wax la gubo ayaa laga dhigay. Weerarkii ay soo qaadeen iyo qorshihii ay wateenna waa la fashilay. Kooxda argagixisada weeraradii ay saaka ku soo qaadeen fariisiimaha ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen deegaanada Buulo Xaaji, Harboole iyo Baarsanguuni.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Gala, gala, gala. Gala, gala, gala. Gala dagaalka warya. Hay.
Haddaba maanta kooxda khawaarijta maxaa helay? Maxaa fashiliyey weerarkii qaraxyada iyo gawaadhida waxyaabaha qarxayta ka soo buuxiyeen ay doonahayeen inay ku burburiyaan saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanadaasi aan horay ku soo sheegnay? Qaabka uu weerarkaasi u dhacay, khasaaraha rasmiga ee kooxda la gaadhsiiyey, halka uu ka dhacay iyo sidoo kaleeto guusha ay gaadheen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugnaa iyo kuwa weliba Daraawiishta Jubbaland ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobkeenna labaad, wasiir ka tirsan wasiirada maamulka Jubbaland oo isagana lagu qarxiyey duleedka magaalada Kismaayo. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay iyo sidoo kaleeto wasiirka la qarxiyey iyo kolonyadii la socotayba ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Haddii aynu ku bilowno, maanta horta guul weyn baa dhacday, guul taariikhiya, guul taariikhiya ayaa maanta usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee wadajirka jecel. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana soo hoyiyey iyo weliba kuwa Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo isku dhafa oo iskaashanaya oo si wada jira howlgalkaasi u fashiliyey, u qarxiyey, u gubay, u dhameeyey kooxdii khawaarijtahay. Halaag baa horta ku dhacay maanta, halaag ayaa ku dhacay. Dagaal lamaba dhihi karaba. Weerar saddex jaha ah oo ay muddaba diyaarinayeen ayay saaka soo qaadeen kooxdii naflacaariga ahayd, khawaarijta ahayd. Waayihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba intii laga soo shamiyey dhulka kale ee Soomaaliyeed, saldhigga ka dhigtay deegaanada Jubbaland. Saldhig ayay ka dhigteen deegaanada Jubbaland, laakiin maanta cashir laba ilaawaana ayaa loo dhigay. Cashiradaasi waxaa loogu dhigoo dagaalku ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole. Saddexdaasi deegaan oo intaba ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ayuu weerarkaasi ka dhacay. Waxay soo qaadeen weerar qorshaysan oo ay ugu talagaleen in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulkooda iyo dadkooda u istaagay ee tuutaha qaba ee waxa weeye ciidanka waa kuwa dowladda federaalka ee waxa weeye kumaandooska iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa inay ku baabiyaan bay ugu talagaleen. Gawaadhidii waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, inta aysan soo gaadhinba meeshii loogu talagalee layidhi ku qarxiya, ayaa bannaanka iyagii lagu qarxiyey. Iyaga iyo wixii saarnaa iyo balaadii ay wateenba horta intayban soo gaadhinba dhufaysadii ciidamada ay soo gaadhin ayaa horta la wada qarxiyey. Waa kow, horta jab xoogan baa halkaa ka soo gaadhay. Ciidankii ay ugu talagaleen markii gawaadhida la qarxiyo inay saldhigyada gudaha u galaan, waa sidii ay iyagu u soo qorshaysteene weligoodba ay samayn jireene, ayaa iyadana waxaa loo sameeyeyba saf unbaa sidaa loo mariyey, dhagagagagagac bahal unbaa sidaa loogu seexiyey, diyaarsan ayaa loo seexiyey. Maanta yoomalqiyaamahoodii baa halkaa ka dhacay, waa la baabiiyey. Horta 72 ka mid a dagaalyahanadii argagixisada, dagaalyahanana meehee, waraabihii lasoo diray ee ummadda Soomaaliyeed baabiiyey, dhagartii ay soo maleegeen 72 ka mid ay la rogmatay. Dhaawacyo fara badan iyagoo dhaawacay carareen baa layidhi. Kolley waa lagu sii daba jiraan, waa lasoo qaqaban doonaa, geedaha hoostooda ay ku baktin doonaane. Kolley meel fiican oo isbitaal ay tagaanna ma jira, geedaha hoostooda ayay ku baktin doonaan. 72 halkaa la dhigay. Ciidamadu intay saas kugu soo ururiyeen ayaa lagu kor dhaanteeyey, dhaantaa lagu kor qabsaday, dhaanto ayaa lagu kor jabiyey. Way halaagsameen. Horta maanta saddexdaasi deegaanba saddexdaba waa lagu jabiyey. Saddexdii ay soo qorsheeyeen ay weeraraanba saddexdaba waa la dhameeyey. Waa Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo sidoo kaleeto Harboole. Saddexdaba waa lagu baabi'iyey. Ujeeddadu waxay ahayd inay saldhigyadaasi qabsadaan. Waxay sidoo kale diyaariyeen ciidamo kaleeto oo ay ugu talagaleen iyo miinooyin in Kismaayo aan laga soo gurmanin, Kismaayo inaan laga soo gurmanin bay ugu talagaleen. Wasiir bay marka iyo kolonyo baabuuroo gurmadoo soo baxay bay miino ayadana ku qarxiyeenoo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dhaawac baa soo gaadho, Kismaayo lagu loola cararay. Kolley xaalkiisu waa sahlan yahay bay leeyihiin ila wareedyo halkaasi ku sugan oo aan weydiinay, laakiin dhaawac baa soo gaadhay. Kooxdu marka waxay isku diyaarisay in saldhigyadaasi iyo ciidamada halka ku sugan uusan midh ka hadhin. Laakiin maxaa dhacay? Iyagii baan midhna laga reebin, midh iyagii baan laga reebin. Way baaba'een, meesha way ku halaagsameen. Kooxdan marka meesha horta ay ka noolayd, ciidamada ay ka qoran jireen, saldhigyada ay ka dhigteen waa deegaanada Jubbaland. Deegaanada Jubbaland wey kuwii Galguduud laga soo eriyey, kuwii Mudug laga soo eriyey, kuwii Hiiraan laga soo eriyey, kuwii Shabeellada Hoose laga soo eriyey, kuwii Shabeellada Dhexe laga soo eriyey, kuwii gobolka Banaadir laga soo eriyey. Dhammaantoodba intay soo carareen iyo kuwii Hargeysa joogay ee iska soo shaqo tegayba intay soo carareen bay waxay soo galeen dhulka deegaanadan Jubbaland. Waxay soo galeen Bu'aale iyo Jilib iyo dhulkan bay soo galeen. Waa deegaanada Jubbaland. Warka waa meesha ay dhasha dhigteen wey. Maalmahan marka dowladda federaalka waxay arkeen iyo ciidamo laka qoray iyo waxyaaba iyo kacdoon shacab oo kacay oo lagu kacay iyo waxbay arkeen. Tii markay arkeen marka iyagana way isdiyaareen. Waxaa la yidhi dhul kaleba ma hayne, maan Jubbaland ama waxa weye labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ilaan Gedo shacabkeedaaba la dagaalamay oo ciidamo dowladdana way joogaan oo xilligii Farmaajona gacan dharbaaxa adag baa ku dhacday. Waxay isdheheenba labadan gobol, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, un baan haysanay, maan intan leefna oon cagta marina oon wada qabsanay dheheen. Marka weeraradooda iyo qorshahooduba qorsho laga warqabo oo socday waayihii ugu dambeeyey buu ahaa. Arrimaha marka sababta waa inay deegaanadan ay saldhig ka dhigtaan oo carruurta ay keensadaan oo mas-uuliyiinta guryo ka dhistaan oo ay islahaysiyaan ba waxay tahay maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu u taliyo oo aan wax tallaabaa qaadin 13-ka sano ee maamulkaasi uu ka jira deegaanada uu ka talinaya. Wax tallaaba lama qaadin, wax tallaaba lama qaadin. Bale weliba siyaasiyiin u dhunduleela waxayba sheegayeen in Axmed Maxamed Islaan iyo kooxdu heshiis uu ka dhexeeyo, heshiis lagu ahaa idinkana intaa haysta, anna intaan haysto, dhuxusha inoo soo gura, dekada ha inooga dhoofto, sheer in lagu ahaa ayayba dadka qaarba sheegayaanba. Haddana ay lacagihii ay qaybsan jireen meesha ay ka baxeen oo markaa uu khilaaf uu dhashay. Si kastaba laakiin waxaa sabab u ah in kooxdu Jubbaland ay ku xoogaysato maamulka Axmed Maxamed Islaan. Kooxdan waa laga awood badan yahay, waa laga ciidan badan yahay, waa laga dagaal yahansan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga dhaqaale badan yahay, waa laga hadaf wanaagsan yahay oo hadaf iyo waxay wataan mala. Waad arkayseen kuwii taatuuga ku sawirnaa, tatuu kuwii taatuuga uu ku sawirnaa waad arkayseen la qaqabtay. Laakiin maamul la dagaalamo oo inuu shacabkiisa hubeeyo, waxa weye shacabkiisa cadow ka dulqaadan raba ayaan haysanin Jubbaland. Waa Ilaahay mahaddi haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay imaadeen Jubbaland. Waa Ilaahay mahaddi haddii ay wiilashaa Soomaaliyeed ee isku dhafka ee ciidanka kumaandooska ay maanta Jubbalandba joogaan oo howlgal ay ka fulinayaan. Mahaddu iyagaa iskale, waan u mahad Ilaahay weynaa inta ka sukaysa. Ilaahay baa mahadsan oo mahadda iskale, laakiin inta Allah ka sukaysa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, sababtoo ah maamulkan odaygan uu haysta ee waxa weye jiiska qayb bay ka ahaayeen dhibaataynta shacabka Jubbaland, qayb bay ka ahaayeen in argagixisadu ay soo badato, qayb bay ka ahaayeen in maanta shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay kooxdan ku dhex dagaalanto. Waad ogtihiin gobolka Hiiraan waa laga soo xoreeyey, waad ogtihiin gobolka waxa weeye Shabeellada Dhexe waa laga xoreeyey, Galguduud waa laga xoreeyey, Mudug waa laga xoreeyey, Bay waa laga xoreeyey, wax yar bay kaga haysaan, gobolka Gadoo dhan waa laga xoreeyey. Intaasba shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishda isgarabsanaya ayaa ka xoreeyay. Laakiin labadan gobol ee saldhigga ka dhigteen shacabka inay dhaqaaqaan waa loo diiday, oo maamulka waxay dheheen ma dhaqaaqi kartaan, ciddii dhaqaaqda annaguna kooxdaasaan ku daraynaa, waan la dagaalamaynaa.
Maamulkii iyo ciidankii lalahaa ee wiilashii Soomaaliyeed ee Daraawiishtana waxaa la yidhi ha dhaqaaqina, kuwii dhaqaaqana waa la shirqoole, waa la leynaya. Marka sabab marka taasaa u ah in kooxdu ay saldhig ka dhigato. Laakiin maanta cashirkan ay qaadeen, ay dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kumaandooska iyo kuwa Daraawiishtaba ay dhigeen, waxay tusaale u tahay inay ka adag yihiin kooxdan Khawaarijta oo dhulka ay xoreyn karaan, laakiin lugaha ay ku dhegan yihiin hoggaanka ugu sarreeya Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta Jubbaland, war waari maysiina, war haynaga hadho, waari maysiin. 13 sanaa joogteen, shalay bay inala tahay, ku dhergi weyde, xilka weli waad rabtaan, intaasaad joogteen. War dhagarta iyo khiyaamada aad shacabka qaybo ka mida aada u dhigteen, shacabka Jubbaland aada u dhigteen, waa mid dawaanka inigu qoran. War isa soo daba qabateeya ama dadka hor dhaafa, ama ciidan waad haysataan idinku filan, hub idinku filanna waad haysataan. Dhalinyarada Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin in deegaanada maqan ay xoreeyaane, garab ku siiya oo taageera, oo idinku amarka keliya laynaga sugayahay amarka bixiya si dhalinyaradu ay u dhaqaaqaan.